Qorshaha qaranka oo ID-gani hadda, ID-gan hadda la sheegay ee haddaan maanta u fadhinaayay, uu tiir ka mida yahay, waxa uu higsanayaa in jidkaas qaldan een dowladnimada u marnay in la saxo oo la toosiyo. Sidaa darteed qorshahaas oo 2025, 2029 ay tahay qeybtiisa ugu horreysa, waxaan rabnaa in aan registrationka inaan gaadhsiino ama digitalizationka, programka digitalizationka inaan gaadhsiino 40% habka caalamiga ah ee halbeegga caalamiga ah. Meeshaan u soconno waa meeshaas, ayada oo aan rajaynayo in ay maanta dadkeenu fahmeen ama ay fahamsan yihiin muhiimadda uu leeyahay aqoonsiga qaran.